We have not come to Nairobi today with a begging bowl.
Maanta Nairobi lamaanaan iman weel wax lagu baryo, mana raadinayno waraaqo. Waxaanu halkan u joognaa in aanu dhisno iskaashi dhab ah oo aanu la samayno dowladaha, maalgashadayaasha, hay-adaha fahmaya qiimaha faa'iido wadaagga. Waxaa hadalkaasi yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la yeeshay mas-uuliyiinta iyo madaxda safaaradaha uu fadhigoodu yahay Nairobi, waana mid ka mid ah hadaladii ugu miisaanka cuslaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta jeediyo.
Your participation here is more than symbolic.
Kiina kulankani maaha oo keliya calaamad, waxa uu sidoo kale xaqiijinayaa inuu aqoonsigii u soo dhow yahay dal ay ka go'an tahay nabadgelyada, isku xukumidda dimuqraadiyadda iyo xasiloonida mid ka mida gobolada dunida ugu xasaasisan.
Complex regions. For 3 decades,
Muddo 30 sannadood ah Somaliland si buuxda ayay gaar ugu taagnayd, iyadoo oo aan wax aqoonsi ah iyo taageero dibadeed midna haysan. Waxaanu unugnay hay'ado dimuqraadi ah oo shaqaynaya, annaga oo sugnay amniga 850 kilomitir oo xeeb istaraatiiji ah, islamarkaasina suurtagelinay doorashooyin si nabadgelyo ah u qabsoomay.
Become a model for self-reliance.
Somaliland waxay tusaale cad u noqotay iskutashi iyo deganaan. Haddii aan tusaale u soo qaato hal wax oo aanu iskutashigaasi ku qabsannay muddo 5 bilood gudahooda tan iyo intii aan xafiiska joogay, waxaanu si guulah hubka uga dhignay in ka badan 6000 oo ciidan beeladii ah, iyadoo oo aan cidina naga caawin sida Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo cid kale oo caalamiya toona.
Without assistance, And we have demobilized
Waxaanu la wareegnay oo aanu qaramaynay in ka badan 300 oo gaadiid dagaal ah, kuwaasay ku jiraan 160 tiknika ahi, annagoo qayb ka ah dadaalada nabadda ee bariga gobolka Sool. Waxaa maanta dagaalyahanada hore u socda tababaro, iyaga oo si rasmiya uga mid noqday ciidanka qaranka.
And being integrated into the national army. We have not come to Nairobi today
Maanta Nairobi lamaanaan iman weel aanu wax ku barino ama aanu ku raadinno waraaqo. Waxaanu halkan u joognaa in aanu dhisno iskaashi nabad ah oo aanu la samayno dowladaha, maalgashadayaasha iyo hay-adaha fahmaya qiimaha faa'iida wadaagga.
That understand the value of mutual benefit.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa kale uu ka hadlay dhinaca xoolaha nool oo dhaqaalaha Somaliland kaga jira kaalin weyn.
Livestock accounts for up to 60% of our national income.
Waxaana uu yidhi: xoolaha nool oo lafdhabar u ah bulshadayadu waxa ay miisaaniyadda qaranka ku soo daraan 60% dakhliga dalka soo gala. Nidaam daaweyneed oo dhanka xoolaha ah, goobo casri ah ama kawaano wax lagu qalo, goobo laga dhoofiyo xoolaha ayaa dhammaantood qayb ka ah dhisidda tiir muhiim u ah dhanka cunnada ee gacanka. Cunnada iyo dhanka beeraha ayaa sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay, waxaana uu yidhi: beeralaydeedu waxa ay wajahaan abaaro iyo caqabado dhanka suuqa ah, waxaase ay muujiyeen dhabar adayg. Somalilandna keliya ma rabto inay iyadu isquudiso, waxaase aanu rabnaa in ay noqoto xudun ku taalla Geeska Afrika.
Horn of Africa. Somaliland's 850 kilometers coastline
850-ka kilomitir ee xeebta Somaliland waxaa ceegaaga wax soo saarka xeebaha, inkasta oo weli laga faa'iidaystay oo keliya wax ka yar 10%. Maalgashiga, hirgelinta qalabka, maamulka kalluumaysatada iyo badqabka badda ayaa daboolka ka qaadi karaa khayraadkaas.
Unlock this potential. This is not only an economic opportunity.
Tani ma aha keliya fursad dhaqaale ee sidoo kale waa fursad lagu dhisi karo amni waara oo ah dhaqaalaha buluugga ah ee gobolka.
Regional blue economy. Renewable energy.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa kale uu ka hadlay dhinaca tamarta oo uu maalgashadayaasha iyo beesha caalamka u soo bandhigay in ay Somaliland danaynayso ka faa'iidaysiga iyo dardargelinta maalgashiga dhinaca tamarta, gaar ahaan tamarta cadceedda iyo ta dabaysha oo ay Somaliland qani ku tahay. Somaliland waxay leedahay qorax fiican iyo dabayl. Waxaanu diyaar u nahay in aanu gaadhsiino bulshada tamarta laga dhaliyo cadceedda iyo dabaysha.
I'm grateful to the World Bank.
Waxaanu u mahadnaqaynaa Bangiga Adduunka oo 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah ku bixiyey qaybta tamarta.
The bank has invested 21 20 million
Waxaana uu bangigu 20 milyan oo dollar oo ka mida ku maalgeliyey magaalo xeebeedda Berbera, iyada oo dowladduna ay wax kabedel ku samaysay qiimaha leydhka.
Oo aanu qasab kaga dhignay in aanu ka sarrayn 20 senti.
Compulsory that it must not go beyond 20 cents because energy
Maxaa yeelay qiimaha leydhku waa mid qaali ah Somaliland marka la joogo, taasoo keentay in maalgashadayaashu u iman waayaan leydhkaas qaaliga ah.
To Somaliland with a very expensive electricity in Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ku dheeraaday sida 30-kaas sano ay Somaliland ula dagaalantay argagixisada, burcadbadeeda iyo wax kasta oo khalkhalgelinaya amniga gobolka, islamarkaana ay u dhisatay hay-ado iyo boliis shaqaynaya. Waxaa kale oo madaxweynuhu sharaxay sida ay Somaliland u doonayso in ay dunida ula samayso iskaashi amni, ganacsi iyo mid caafimaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xasuusiyey saaxiibada Somaliland ee beesha caalamka in Somaliland ay xaq u leedahay taageero ay ku hesho dadaalka ay samaysay.
Us, not as an extension of others.